War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray heshiis hordhaca kadib markii ay isla afgarteen xubno u kala dab qaadayay iyo wakiila ka socday labada dhinacba. Maxaa ka jira in Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu laabanayo magaalada Kismaayo si loo dhammaystiro heshiiska la gaaray? Dhismaha maamulka New Jubbaland ayaa fashilmay. Carada iyo sidoo kale kala firxadka beesha Mareexaan ayaa hadda mar kale bannaanka imaanaya. Cabdirashiid Janan, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland, ahna wakiilka hay'adaha amniga ee gobolka Gedo, ciidankiisa heegan buuxa ayuu geliyey. Tallaabada uu qaadi doono ayaa su'aalo badan la iska weydiinaya. Maxaadna ogeyn oo ka dhacay Beled Xaawo? Abaabulka gobolka Gedo weji kale ayuu yeeshay. Xog arrimahan la xiriira ayaan barnaamijkeennan ku baahi doonaa. Axmed Madoobe Kismaayo waxa uu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan. Villa Soomaaliya go'aan yaab leh ayay gaartay oo amuurtan la xiriirta. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqon daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkayna daawade ee ha hilmaamin sii sheer garee oo saaxiibada la wadaag. Hagaag, aynu ku bilowno. Sida ay warbaahinta nuxurka wararka u xaqiijiyeen ila xilkas ah, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray heshiisyo hordhaca, kuwa oo la xiriira sidii loo soo afmeeri lahaa kala aragduwanaanshiyo maalmihii ugu dambeeyey la warinayay. Kala aragduwanaanshiyahan iyo isdiidooyinkan ayaa cirka isku shareerayay maalinba maalinka ka dambeysa, tan iyo markii Axmed Madoobe uu isku caano shubay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah, halka waxa uu kulamo gaargaar ah kula yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubno kale oo taabacsan maamulka halkaa ka dhisan. Ujeedka arrinkan ayaa waxa uu ahaa sidii loo soo afmeeri lahaa isdiidooyinka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyada ka dhex aloolsanaa. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay cirka isku shareertay kadib markii madaxweynihii maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ee markaasi fadhigiisu yahay Kismaayo uu si cad oo gambasho lahayn u weeraray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dowladdu ay geysay magaalada Raaskambooni oo hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Hadda wararku waxa ay sheegayaan in isfaham hordhac ah la gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay in uu ka tanasulo qodobo dhowr ah oo la xiriira ama ka mid ah kuwii lagu soo kala tegay markii uu gaaray magaalada Kismaayo. Tanaasulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay ku qasabtay in qudhiisa uu sameeyo tanaasul kale oo daaran sidii markaa loo dabcin lahaa arrimaha hadda taagan ee kala aragduwanaanshiyaha iyo sidoo kale isdiidooyinkan keenay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qudhiisa waxa uu kasoo dabcay meeshii hore uu joogay ee la xiriirtay sidii uu markaasi u joogi lahaa halkaasi. Waxaa la isla gartay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sii ahaado madaxweynaha maamulka Jubbaland, balse uu dowladda dhexe ee Soomaaliya kala shaqeeyo rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrimahan doodooda ayaa hadda cirka isku shareeraya. Sidoo kale waxyaabaha la isla gartay waxaa ka mid ah in gobolka Gedo ay sidiisa dowladdu u maamusho oo Axmed Madoobe aanu faragelin. Haddii Axmed Madoobe uu qaado tallaab lagu faragelinayo maamulka gobolka Gedo, ayaa la sheegay in ay dhalanayaan cawaaqib xumo horle iyo isdiidooyin dhinacyada ah. Arrintaas iyada oo laga duulayo ayaa lagu qanciyay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in gobolka Gedo xaaladiisu ay sii ahaato sida hadda uu yahay oo dowladda lagu wareejiyo, isla markaana wadahadallo kale oo arrinka la xiriira loo bixi doono guddiyo farsamo oo ka soo shaqeeyo. Guddiyadaas farsamo ayaana laga doonayaa in markaasi ay soo afmeeraan khilaafaadkan in dhowaalaba taagnaa. Arrinta heshiiska ah oo ay gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kan Jubbaland ayaa waxa uu culays ku yahay beesha Mareexaan.
Ilaa xilkaasna waxay muujinayaan in madaxweynuhu uu dib ugu laaban doono magaalada Kismaayo, halkaa oo uu dhowaan tegayo. Dhismaha maamulka Jubbaland hadda waa uu fashilmay. Maamul loogu magac daray New Jubbaland ayaa qorshuhu waxa uu ahaa in laga dhiso deegaano dhaca maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Dhismaha maamulkan waxa uu xusul duubayay oo garab iyo gaashaan u ahaa xubno ka tirsan dowladda oo ay qayb ka yihiin wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha dhulka xoogga dalka Jenaraal Khalid Cabdullaahi Cumar oo markaasi Doolow hore u gaaray, iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland ahna wakiilka hay'adaha amniga ee gobolka Cabdirashiid Jan. Qorshihii iyo sidoo kale abaabulkii socday ee dhismaha maamulka New Jubbaland ayaa sidaas ku fashilmay oo noqday mid waqtigan aan suuragal ahayn. Geesta kale, taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa lasoo warinayaa in uu abaabul ka bilaabay degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Ciidamo xoogan oo Cabdirashiid Janan muddooyinkanba uu ku diyaarinayay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa hadda heegan buuxa la geliyey. Ciidankan heeganka la geliyey ayaan la ogeyn ujeedka rasmiga ah ee laga leeyahay iyo sida markaasi ay wax u dhici doonaan, balse waxa ay wararku tibaaxayaan in ciidankan intiisa badan heegan la geliyey islamarkaana la diyaariyey oo hub culus loo qeybiyey. Cabdirashiid Janan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayay in markaasi uu diyaarinayay qorshe ka dhan ah kooxda markaasi weli taabacsan Axmed Madoobe ee joogta gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, halkaas oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidan weli taabacsan Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Amuurahan oo idil ayaa waxa ay yihiin kuwo maalmihii u dambeeyey maalin maalin ka dambeysa isi soo tarayay. Geesta kalena waxaa socdo dhaqdhaqaaqyo ay sameynayso Villa Soomaaliya oo arrinkan la xiriirta. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wado qorshe kale oo culays lagu saarayo Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo culays baaxadiisa leh ee markaasi dareemayay muddooyinkii ugu dambeeyey oo kaga imaanayay dhanka xafiiska wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa sidoo kale hadda waxa uu ka baqanaya in mar kale culays xooggan ay Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ay saaraan. Culayskaas ayaa waxa uu yahay mid markaasi ay ku doonayso xukuumaddu in aysan durba fasixin dhaqaale Jubbaland loogu talagalay oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xayirtay. Axmed Madoobe ayaa intan oo heshiis iyo tanaasulaad ah waxa uu qaatay in uu helo dhaqaale dowladda dhexe ee Soomaaliya dhankeeda ka jira, kaas uu doonayo in markaasi uu helo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii markaasi uu isku caano shubay Kismaayo waxa uu dareemayay ciriiri dhaqaale oo aad u xoogan, maadaama ilihii dhaqaalaha intooda badan ay dowladdu ka jartay. Qorshaha dhaqaalaha looga jaray ayaa waxa uu daaraa mid culays lagu saarayay. Dhaqaale yaboha oo Imaaraadka Carabtu ay bixin jireen islamarkaana ay sii jireen maamulada qaar ayaa sidoo kale Jubbaland oo ka mid ahayd laga gooyey oo lagu amray Imaaraadka in aysan samayn karin wax gacan dhaafa. Lacagtii kabka ee dowladda dhexe dhankeeda ka imaanaysay ayaa sidoo kale la hakiyey. Amuurahan oo idil Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa waxay ku noqotay culays aad u xoogan oo ay ka kaba waayeen. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa guddoomiyey kulan toddobaadle ah oo maalin ka hor ka dhacay magaalada Kismaayo, kaa oo diiradda lagu saaray arrimo muhiim oo ay ka mid yihiin doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Jubbaland, horumarinta adeegyada bulshada, siyaasadda dalxiiska iyo qorsheynta. Axmed Madoobe ayaa laga dheehan karayay shirka in uu dabac badan muujinayo. Intii uu kulanka socday, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa soo jeedisay warbixin ku saabsan diyaar garowga doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Jubbaland oo howl mudnaan leh ilaa iyo hadda qabtay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa arrimahan oo idil waxa uu ka eegayaa mid markaasi uu ku doonayo in uu dowladda dhexe ee Soomaaliya kaga cadgoosto, sidaa ay tahana uu dowladda la shaqeeyo oo uu ka helo adeegyada iyo kabka kale ee uu doonayo. Axmed Madoobe ayaa arrimaha ugu weyn ee hadda uu wajahayo waxaa ka mid ah Culayska kaga imaanayo dhanka hay'adaha kala duwan ee gudaha dowladda, kuwa oo culays xoogan saaraya. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka.